Tuuggii islaanta madaxa ka waxa weeye ka xaday ee daba carartay wuxuu yidhi madaxu tegayaanu maraqa ku seegin. War intaad halkan sii taagtaagantihiin, car uradii naasi nimankaa qiimaha badan ee soo baxay kuwaas yaan idin seegin oo dhicin, waxay dhowtol cidlaha kusoo dhicina oo sidiinnii habar washiya iska daba gashaan. Maanta cadowgii iyo naarta laydinku sheegaya mar walba soo jabtaan habar walba iyagoo Muuse u codeeyey baad arki doontaa hadhow tolay oo garab taagtaagan ama xusbigaa Kulmiyey iska wada xaadiriyey. Meel igu sii qora hadday taasi dhici weydo. Kuwanna iyagu dhici maayaan oo dhiil bay kula jiraan. Haddaan idiin sheegaya, Muuse Biixi iyo beesha Habar Awal dhiil bay kula jiraan beesha Ciidagale oo wallaahi waan igaa idiin dhaartay. Soo waraysta Garxays, waa iswada ogtiin idinka. Laxan iyo hees baa idiin baxso, heestiina moogaa laydiin qaadaya. Garxays Garxays baa laydinku bedelay. Way iman ayaantiina mooga sugayay bay u bedeleen. Way iman ayaantii Garxays lahaa bay ugu bedeleen, way u bedeleen. Soo ogaada dhiilka ay kula jiraan inaanu wadani dhicin, inaanu dhicin xusbiga la yidhahdo cid dhicin doorashada uu soo baxo. Maxaan kula iyagu ay dee halkoodii joogaan, Ciidagala joogaan, dhiilkaa waa kula jiraan. Qof walba baadh oo doon maaha munaafiqada inaan isku kidiraayo. Soo ogaada oo dib u baadh oo ka daba taga. Soo ogaada arrinta Xirsi dhiilka ay la galeen Faysal iyo wada galeen. Soo ogaada ee maxay doorashada ninka koobaad ee odhanaya waa nalaga helay Xirsi weeye. Isagaa guddoomiye xusbiga, wuu kaash garaystay, wixiisina meel buu yaallaa. Isagaa odhanaya doorasho waa nalaga helay. Mar haddii guddoomiyaga xisbigu yidhi doorasho waa nalaga helay, Cirra muxuu qaban karaa? Habarisna waxaa qasa Ciidagalna wuxuu odhanaya doorashada waa la helay. Maxaad samaynaysaa Habar Yunis? Halkaasaad ka baxaysa. Xalaala waxaad samayn kartaa ma jirto. Mar haddii musharaxii beeshii Garxajise Ciidagalena uu yidhi doorashadaasi waa nalaga helay, Xirsina yidhaahdo waa nalaga helay, ma Cirra cidi dhegaysanaysaa iyo beesha Habar Yunis oo keliya? No. Soo baadho oo soo ogaada arrintaa idin leeyahay. Sidaa hadday u dhici weydo, weliga waxba ha weydiinina. Ifafaaneediina waa muuqdaa. Ninkii dee raggiina waa garanay, nacas loo sheegi maayo. Waxa ay ka wada qaylinayaan wayna surana ay leeyihiin ee cunay iyo dadkaa cadhaysan ee waxa weeye nacaybka iyo naxliga la wareegaya ay sheegayaan wax ka sahlan maaha. Waxay la dhididsan yihiin ay la qaylinayaan. Weli akownkii Garxaysnimadaa sii furan, sii shaqaynaya, weli wuu sii shaqaynaya. Waayo kuwa ku dhoofa iyaga weeye. Gadar baa la tegaya, hore u tegi jiray. Kursi waa kursiyune, Faysalba waa joogay. Gadar baa lagu casuumaya. Habar Yunis lacagna kuma hadhin, beerihiina waa laga daba keenay oo dumarkoodii qurbaha joogay raggoodii eber sagxaddii ku adeeriya. Inta islaan qaylinaysa halkan ila joogtay hagbada ku go'aantay ciiddaa ka badan meelaha ku arkayso iyagoo helin buu hadeer helay. Furaha naarta yuu ka iibinaya? Wuxuu ka iibinaya dee Habar Yunis buu ka iibinaya. Meel kaba la tagaama jirtay, dadkan buu ka kaxeeyey. Rasuul yar bay uga dhigeen oo Ilaahay u soo diray. Tunkay ku wadaysitaa, hal qofna maanta uma keeni karo. Waa kii Habar Jecloy waad iska soo tashanaya taga kulaha Habar Awal naarin baa halkuu codka uga keenaya. Maya, akoonkaa furan waa kan Gadar tegaye, Dubay tegaye. Waad ka arkaya ina Jambiro muxuu weligii aan meel tegno cajirada Hargeysa ku iibin jiray. Akoonkii Garxisnimada u shaqaynayay waa kii Ingiriiska warwareegayay. Islaamihii soo furtay iyo dhalinyartii shaqaynaysay see wallahi daa Garxisnimada Habar Yunis. Meeshan aakhiraa la isku diray. Xusbi keliya kamay baabiine, dhaqan ahaan bay xitaa u burburiyeen. Meeday dhalinyartoodii, saxafiyiintii? Maye, waa kuwa wada hartiga noqday ee yaacay. Iyagu meel ma tagaan, way joogaan, waa kuwan qaylaya oo fureenkii markuu soo fuliyey filinkii rabasu iyo wuxuu joogaa iyo daroor buu halkaasuu ku cunaya wixii laga soo qaaday Habar Yunis. Halkaasuu joogaa. Kii maalintii dhaweyd lahaa doorashaa dhacaysa halkaasuu ga soo sheekaynaya. Iyagu ma tagaan oo ma tahriibaan. Kuwa la tahriibinayo ee laga horkeenayo Isaaq laga horkeenayo ee qaranka laga horkeenayo, argixisada laga dhigay ee wax walba lagu iyaga wey. Iyagunbaa la tahriibiya, iyaga wey. Iyagu ma tagaan, waa kuwa joogjooga, meel looma socdaan. Madaxtooyadan kama faaruqaan, waa ku jiraan, waa kuwan dhilasha la gelaaya. Hadaba la gartay maan filaya. Markaa ninkan odayga ah Cudhay weli shaqadii buu hayaa aan idiin sheegay iyo buuggii uu ka tegey Ismaaciil. Weli hawshii buu sii wadaa.
Ku furfurayso inay ku nabad kaga dhaliso Laascaanood. Garxajis wuu midaysan yahay, wuxuu ku xildhibaanadiisaa midaysan, bahda dhaqankiisaa midaysan, shacabkiisaa midaysan, qurba joogtiisaa midaysan.
Waxaan u malaynayaa innagiiyo madaxtooyadu inaynu sawrannay. War wanaag baa lala doonayaa Somaliland, wanaag baa lala doonayaa. Waanuu soo dagaalamay, qaar ku faanaan. Waa kuwuu soo dagaalamay, waa kuwii dhintay, waa kuwuu soo dagaalamay, waa kuwii carruurtooda Hargeysa ku baktiyay. Adeer, xukuumadda iyo waxay qooshayso waxaanu u sheegaynaa, haddii cadaaladdu baaba'do, cadaalad daraa imanaysa, cadaalad darradana rag way kala adkaan doonaan. Haddii cadaaladdu baaba'do, cadaalad daraa imanaysa, cadaalad darradana rag way kala adkaan doonaan.
Cajaayib, baasha waa cadday baan filaya. Kursigan uu ku cararaya isagoo maalin kelmadu ma yidhahdo Faysal Cali Waraabe, laakiin dhiilka xagga kale uu kaga jira. Mid yaroo Qodax la yidhaahdo oo Ismaaciil Buubaaga yar ah ee beesha Ciidageli leeyihiin oo masiibo ah oo xubin baarlamaana baa jira oo masiibo ah. Ninka Faysal hawsha u soo dhameeyey ninkaa wey, laakiin kuwan iyagu way iska yaacayaanoo meel bay iskaga xidhan yihiin. Buurtii baa lagaga yimid, buurtii baa lagaga yimid qolada Habar Yoonis. Ilaa hadda wallahi qolada soo degtay kuwan wey, iyo waa soo degeen, waa kuwan dee halkan ka qaylinaya, magaciisii watay ee ku shaqaysanaya, Hargeysa joogay, odhanayeen xadka mahooyadiin baa. Kuwii weli halkii baa iyaga lagaga yimid, halkii bay taagtaageen. Garxaasnimadii G36 kii bay weli sugayaan iyo aqalkii weynaa. Qoladaas waa qolada gacmaha iyo laguba go'ayey, kuwa akhre loo diray kuwaa wey. Hadda waad fahanteen soo maa? Laakiin haddeerba waanu idiin sii sheegayna, xusbigaasi haddeer ma dhicino, wuxuu dhacay oo buurta ka soo dhacay 2018-kii. Habar Yoonis wanaad saa u ogaataa. Hadda xusbigu doorashada dhici maayo. Wuxuu dhacay oo maskax guuray oo buurta dusheeda laga soo tuuray 2018. Koomuu ku jiray, wuu sirisriqaysnaa, wuxuu sii go'ay maalintii oo fureen iyo beesha Cidagale buurta mar kale idin geliyeen. Maalintaasuu soo dhintay. Meydkiina ina guuxu yaalla, ordoo ka doonta. Meesha xusbi kuma haysaan waxba. Odaygaa yaree miskiinka ahee Ilaahay amarkii waxa weeye islaantiisa ka quruxda badan Cire la yidhaahdo. Dadkaas waxa weeye warwareegaye, tegaye, hoteelada tegaya ee waxa weeye u doonanaya ile meeshii lacagi taalla cid walba way tegaysaa. Quraanjaduna meesha sonkortala iyo macmacaanka way kusoo ururtaa, meesha lacag yar baa taallaa. Markaa reer weli arweer buu iska tegaya hadduu ka soo heriyey. Ciro dhowr cishaan odhanaya, Ciro waa Ilaahay amarkii aqalkii 2 cishaa ku hadhay. Runa moodina. Faysal waa kii diyaaradeennu raaci jiray, ma aqalka weyn buu galay ilaa Cerigaabo wareegayey diyaaradaha. War dadkan iyo dadkan isku sawiraya waxbay doontay, xaqna waa ugu leeyihiin oo dee inay yidhaahdaan ile wax kale heli maayaan xaafad hiblaaye iyo ya haddaan islaamo burbura sii helaya markaa sii kaxaynaya anaguna. Markaa hamoodina meesha inay codyaaliyo xusbi soo baxayo, hamoodina. Xusbigana waa dhintay. Hadhow tore intaad dhiikar iyo qaadi lahaydeen iyo indhabarar, war haddeer sii xisaabtama, meesha waxba idinma yaallaan. Kaarkana waa gubtay, xusbigana waa ku daayey, shaabadii ugu dambaysay oo fareen baa kusii dhuftay, tii ugu weynaydna waxa weeye Ismaaciil Hurre Buubaa baa kusii dhuftay. Ehlunaarnimadii baa hortaagan, waa idin ka soo tashanaynaa baa hortaagan, harti baanu walaalanahay baa hortaagan. Waa qaawey xalaalo, meesha wax ku dhex jiraa ma jiro. Haddeer ba iska sii ogaada. Waraadku waa idinku dheereeyey baan filaya, waa idsii siinayaa. Xusbigaasi seed u aragtaan? Rajo intee leeg buu leeyahy? Bal dhinaca kalenu haddana ka yareegin, waa idin soo qabanaya.